Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ayaa ka hadlay biyo ballaarin ay magaalada Burco ka wado shirkadda Alnafora, taasoo sida ay sheegeen caqabad ku noqotay shaqada wakaaladda biyaha Burco. Agaasimo waaxeedyada wakaaladda biyaha Burco oo la hadlay warbaahinta waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer inay gacan siinayaan shirkadda biyogelinta ka wada Burco ee gaarka loo leeyahay ee Alnafora, waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha Somaliland ugu baaqeen inay arrintani si deg dega wax uga qabato, iyagoo sidoo kale sheegay in wakaaladda biyaha Burco ay dhammaan biyaha gaadhsiisay koonayaasha magaalada iyo IDP-yada ay degan yihiin dadka jilicsani, kuna cabbaan dadka magaaladu qiimo jaban. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaan halkan ka cilaaminayaa bulshada reer Somaliland, uga cilaaminayaa gaar ahaan gobolka Togdheer, inay wakaaladda biyaha Burco ay la soo diristay muddo 75 casho ah hawl weerara oo shirkado private oo PP inay ku soo weerareen biyihii, taasoo aan hore loo arag. Waxaan dhawaaq dheer u dirayaa wasiirka biyaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si ay wax uga qabtaan arrinkan la soo dirsay maanta Burco.
Wakaaladda biyaha Burco runtii waa institutionka mandate-ka u haysta ama sharcigu u ogol yahay inay biyaha siiso magaalada Burco. Waxaa jirta tartan lala tartansiinayo shirkado private ah oo iyagu doonaya inay iyaguna dhinac magaalada biyaha ka geliyaan oo biyo ballaadhin ku wada. Saddex shirkadood baa jiro private ah. Runtii laba waa iska shiiqeen oo waxba ma shaqeeyaan, laakiin shirkad baa aada moodaa in lala shaqaynayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey, haddaan idhahdo labadii bilood ugu dambeysayna, laba laabtay howlahoodii shaqo ee biyogelinta magaalada. Waa shirkadda Alnavora ee loo yaqaano Salabaankul. Runtii shirkaddaasu waxay siday u shaqaynaysa imka aad mooddaa inay tartan ay kula jirto wakaaladda biyaha Burco. Markii hore si tuuga ama dhuumashaabay biyaha ku gelinaysay magaalada, laakiin ninka muddadii ugu dambeysay way ka badheedhay. Maalin iyo habeen iyo galab iyo subax, xil walba way shaqaynaysaa, biyogelinteeda iyo hawsheeda way wadataa. Wakaaladdu waxay awood u leedahay koono kastoo magaalada ah, iska daa Burco gudaheeda, IDP-yada lixda ah ee magaalada ku hareereysan, IDP aan biyaha aanay wakaaladdu gaadhsiin ma jirto, xaafad aanay wakaaladdu biyaha gaadhsiinna ma jirto.
Waxaa dhacday labada toddobaad ee ugu dambeeyey in si badheedha cagafyo loo geliyo beebkii, kii weynaa la dul maro, labadii beeb isku darsamaan, ay noqoto badqabkii biyaha. Aanan maanta Burco biyaheeda mas-uuliyaddeeda dee qaadiba karayno, haddii maanta wax lagu daro aanan garan karinba, waayo caafimaad ahaan dee ma garan karno. Marka habeen baa la shaqaynayaa, maalin baa la shaqaynayaa, cagafyaa ku jira, labadii beeb way isku milmeen. Kaayagii haddii saa shaqaalu tallaala, koodii bay tallaalayaan, iyagu kaayagii bay tallaalayaan. Dee waxaana soo kiciyey haddaanu nahay agaasimayaasha. Halkan waxaa fadhiyaa lix agaasime, waana ka fiirsan weyday inay kacdo, inay halkan soo fadhiistaan. Waa shirkadda Alnafora. Shirkadda private way fara badan yihin, laakiin shirkadda iminka maamulka gobolku la shaqaynaya doonayaan inay wakaalad BB ka dhigaan waxa weeyaan waa Alnafora. Wax dee ma garanaysa, magaalada waanu ku filanay biyaheeda, afarta koone biyaha magaalada waanu uga saarnay, ADB-yadaanu geynaa, meel aanan biyaha yagu gaadhin ma jirto. Laydhkii baynu aragnayo, dee bulshadu ka qaylinaysaa, biyahana BB baa ragla doonayaan. Waxaan xukuumadda leenahay waxaa laga qabto.
Caqabad kasta oo ku timaada biyaha waxaa lagala xisaabtamayaa maamulka fasaxay in ay waxa weeye private-ka biyi geliyaan, kuwa iyagii dul maraan beeb. Waxaanu u tagnay maalin dhaweed aniga agaasimaha waxda farsamada iyo agaasimaha qorsheyntu, biyogelin uu Nafora Salbaan kul wado. Saldhigaanu ciidan ka qaadanay, waanu joojinay. Markii aanu kasoo dhaqaaqnay baa la fasax. Waxaa weeye waxaanu ugu tagnay beeb weyn oo triya.